Barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Halkani waa idaacadda CSO Media. Khubanaha wararkeenna maantana waxaa ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay sanadka dambe ku dabaaldegi doonto xafladaha xurnimada loogu talagalay gudaha magaalada Hargeysa, ahna caasimadda Somaliland. Ma runba mise waa riyo? Maxkamadda ugu sarraysa ee dalka Maraykanka oo ka hortimi iskana diiday sharci saamayn lahaa dadka ay Soomaalidu ka mid tahay. Haddaba waa maxay sharcigaasi? Iyo weliba qodobkeennii aan aalaaba uga hadallo dhacdooyinka adduunka kuwoodii ugu xiiso ama la yaabka badnaa. Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna ku beegan tahay 1da bisha Luuliyo 2026da. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guda jirto dabaaldegyada loogu talagalay munaasabadaha maalmaha xornimada dalka Soomaaliya, ayay noqotay inay soo hadal qaado qorshaheeda ku aadan gobollada waqooyi iyo gooni goosadka ay qaadatay Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigeedii idlaaday ayaa sheegtay in iyadoo la adeegsanayo waddan nabadeed ay sanadka dambe munaasabadaha xornimada ku qaban doonto magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo weliba Boorame. Tan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo dowladda federaalku ay dhowaanahan wajahayso caqabado muuqda oo siyaasadeed iyo amni, kadib markii ay ku guuldaraysatay inay waddanka ku hogaamiso hab iyo nidaam ay heshiis ku yihiin intii isku hartay, dhisatayna jamhuuriyaddii saddexaad ee federaalka Soomaaliya, taasoona horseeday in waddanka galo firaaq dastuuriya, uuna qarka u saaran yahay inuu dib ugu laabto 1991dii, markaasoo dalka ka dhaceen dagaallo sokeeye, fawdo iyo kala dambayntii dowladnimada oo burburtay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisi dhammaaday oo ka qayb galay munaasabadda qaran ee calansaarka habeenkii 1da Luuliyo, taasoona ku astaysnayd xorriyadda gobollada koonfureed iyo weliba midowgii gobollada waqooyi 1960kii, oo hadda laga joogo muddo dhan 66 sano, ayay noqotay inuu hadal halkaas ka jeediyo, isagoona hambalyo kadib xusay qiimaha ay leedahay qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in midnimadaas iyo wadajirkaas lagu fara adaygo. Hadalladan ayaad moodaa inay ka hor imaanayaan ficilada dowladda xildhaafka ah, kadib markii taliyaha ciidanka booliska dalka Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano, oo naf ahaantiisu ka soo jeeda deegaanada Puntland, laguna tiriyo inuu ka mid yahay shakhsiyaadka kala shaqaynaya damaca guracan ee madaxweynaha wakhtigiisa idlaaday uu ku doonayo inuu isaga horkeeno ciidamada daraawiishta Puntland, ujeedadeeduna tahay wiiqidda nidaamka federaalka iyo weliba awoodaha dhammaan oo hal meel lagu soo ururiyo. Isagoona waa taliye Asade oo sida la wada og yahay cara kaga soo hayaamay kadib markii hadda ka hor gacanka hadal uu ku dhex maray ciidamada isaga ka amar qaadanayay iyo kuwa daraawiishta Puntland gudaha magaalo ganacsi xeebeedka ee Boosaaso, sida uu dhowaan ka dhawaajiyey madaxweynaha Puntland inay la yaab ku noqotay.
Nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qori buu sidaaya, waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira, haddana dad dhallinyaraha uu sheegayo raacayo. Marka meesha anigaan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhallinyarada aan wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaan mutaysanayn.
Taliya Asad Cismaan Diyaano ayaa ku tilmaamay ciidamadaasi inaysan waxba ka duwanayn kuwa jooga gobollada kale sida Galmudug, Hirshabelle iyo weliba Baydhabo, oo sida la wada og yahay goobahaas ka fuliya danaha federaalka diidka ah ee ay hormuudka u tahay dowladda ka dooratay sharciyadii dastuuriga ahayd inay qoriga caaradiisa ku fadhido Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa soo jeediyey inuu Kongareeska aqalka sare u adeegsan doono sidii uu uga falcelin lahaa go'aan ay gaartay maxkamadda sare ee dalka Maraykanku, kaas oo laalay amarkiisii madaxweyne ee lagu joojinayay in si toos ah dhalashada dalka Maraykanka loo siiyo qof kasta oo ku dhasha gudaha dalkaas. Tan ayaana ka dambeysay kadib markii ay maxkamadda sare ay si cad uga hortimi isku daygii madaxweyne Donald J Trump uu ku doonayey inuu ku baabi'iyo xuquuqda carruurta ku dhalata gudaha dalka Maraykanka ee ay dhaleen muhaajiriinta aan haysan dhalashada dalka Maraykanka amaba aan lahayn dukumenti sharci ah si ay u helaan dhalashada dalkaas. Aqalka Cad iyo kooxda qareenadiisa ah ayaa in muddo ah ku doodaya mowqifkan, hase yeeshee taageero ballaaran kama aysan helin sharci dejiyayaasha, iyadoona go'aanka ay gaartay maxkamadda sare loo arko guul weyn oo ay gaareen dadka ka soo horjeeday qorshahaas. Waxaana xusid mudan in inta badan sagaalka garsoore ee maxkamadda sare, kuwaas oo xilka haya inta ay nool yihiin, ay iska diideen in la burburiyo xuquuqda muwaadinimada ee lagu helo ku dhalashada gudaha dalka Maraykanka, taasoona jirtay ku dhowaad 150 sannadood. Sida la wada og yahay, maxkamadda sare ayaa horay u go'aamisay in awoodaha maxkamadaha hoose ee lagu joojin karo amarada madaxweynaha ay noqoto mid xadidan, arrintaas oo Donald J Trump uu ku tilmaamay guul weyn, isagoona ka dhex arkay fursad fiican oo uu hal tallaabo hore ugu qaadi karo si uu u dhaqangeliyo mid ka mid a fikradihiisa cunsuriyadda ku dhisnaa ee baabi'inta xuquuqda carruurta muhaajiriinta, taasoona ugu dambayntii natiijadeedii noqotay inuu dharbaaxo weyn kala kulmo maxkamadda ugu sarraysa ee dalka Maraykanka. Sida la wada og yahay, daafaha dunida aynu ku nool nahay waxaa maalin walba ka dhaca waxyaalo la yaab iyo xiiso badan, mararka qaarkoodna xambaarsan farxad ama murugo badan. Waa haweenay ku nool degmada Tirupur ee gobolka Tamil Nadu, dhacna koonfurta dalka Indiya, oo lasoo sheegayo inay ku geeriyootay kadib markii ay isku dayday inay cunugeedii labaad gurigeeda ku umusho, iyadoona si ulakaaca isaga diiday inay aado cisbitaalka amaba raadsatoba talo caafimaad, oo weliba waa la yaabka adduunke rabtay inay ku umusho. Tusaalaha iyo daawashada muuqaal ka mida muuqaalada lasoo dhigay baraha YouTube-ka kuna saabsanaa sida guriga loogu umulo, taasoona ugu dambayntii noqotay sababtii malageeda ayna halkaas ku geeriyootay. Walow nasiib wanaag gabadhii ay umushay hadda lagu daweynayo cisbitaal ka mid a cisbitaalada ku yaala gobolka Tamil Nadu ee dalka Indiya. Tan ayaana ka dambaysay kadib markii ay baaritaan ku ogaadeen mas-uuliyiinta caafimaadku in lamaanahan ay 6 sano ka hor ku dhaleen gabarh cisbitaalka, iyadoona lagu soo qalay, sidaa darteedna markaan ay go'aansadeen inay isku dayaan dhalmo dabiici ah.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.